Saad ogtihiin, waxaan furnay barnaamijkan Arlaadi Media Network oo ka kooban TV iyo, maxaa la yidhaahdaa, radio, sidoo kale social media platformskii oo maaragtay kala duwanaa. Waxaas intaasoo dhan aabbo u ah macad la yidhaahdo Arlaadi Institute oo dhalay ilmihiis ay ka mid yihiin TV-gaha iyo raadiyaha iyo waxyaalahaas oo dhan, oo dabcan aasaasyaashiisa aan ka mid ahay, dad badan oo dadkii wax ka aasaasay ka mid ah ama talo ku lahaana meeshaan ay fadhiyaan. Maxaa la yidhahdaa, ujeedka aan u sameynay marka waa TV-ga idaacaddii ugu horreeyey ee afmaay ugu horreeyay tii oo wasiir dubi imahaya iga raali ahaada. Waa idaacaddii TV ugu horreeyey ee afka maayga ku baxa oo private ah ee la furo guud ahaan waaye, gaar ahaan haddana caasimadii Muqdisho laga furo. Saad ogtihiin, TV-yaal idaacado fara badan aad u tiro badanaa magaalada ku yaala. Dee annaga markaa tiro ahaan la sheegana waxaan dhahnaa Soomaalida markii saddex loo qaybiyo qayb ka mid ah waxay ku hadlaan dad afka maayga. Ma aha inay yihiin Digil Mirifle ma aha, laakiin dadka ku hadlo markay ugu yar tahay 5 milyan koray u dhaafayaan. Saaxiibada qaar oo dhibaya waxay dhaheen Ilyaas senatarkii laga qaatay waa xanaaqsan yahay, idaacadii TV u furtay ay dhaheen. Warnamiyo Ilaahay ka cabsada, waxaan dhahay waxaan waxa waaye shaqo iskuma lehee. Idaacaddan iyo TV-gan ujeedooyinka loo furayna qayb kama aha siyaasadda maaragtay hadda Soomaaliya dhex taalla. Waa barnaamij oo bulsho aan ugu talagalnay inaan ku horumarino afka iyo dhaqanka iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo danaha dadka afkaas ku hadlaaya inay horumariso aan ugu talagalnay. Weli insha Allah qorshayaal badan oo aad ku farxi doontiin oo badan oo sidii afka mayga loogu horumarin lahaa ka mid ah ayaa qayb noogu yani qayb ka mid ah maaragtay barnaamijka aan soo wadno insha Allah. Marka ujeeddada aan u sameynay waxay ahayd inaan u adeegno bulshada Soomaaliyeed ee tiradaas badan leh oo afkaas ku hadasha inay hesho, maxaa la yidhaahdaa, waxaa laga yaabaa maanta hadda haddii la yidhaahdo dadka qaarkiis inay rumaysan waayaan afka maxaatiriga, dad badan oo Soomaaliyeed oo aan hal hab ka fahmina aa Soomaaliya joogaan, laakiin qaarkiin inay layaab idinku noqoto ayaa laga yaabaa. Waxyaalaha hadda markii aan furnay 12 beri oo tijaabo idaacadda iyo TV-gaba ay live ku jireen aa jirtay. Waxyaalaha aan sameynay codadka ma garanayo hadda in meesha lagu hayo lasoo deyn karo. Dadaana soo wacayay, dadkii soo wacayay horta 100% dad duceynayo u badnaayeen, ay leeyihiin Ilaahay ha idin barakeeyo, waa sugaynay, waa ku faraxsannahay, dad dhahayo. Dad marka islaan oo naga soo wacday meesha la yidhaahdo Awdheegle, Awdheegle samayn, Awdheegle islaan naga soo wacday. Markaasa waxay tiri, "Wallaahi inaan been idin sheegayn, geerideeda xaq waayay," tiri. "Maanta anoo Awdheegle joogo TV amaa ku baxaayo oo Xamar iyo idaacad oo Xamar ku yaal inaan meeshan ka dhageysanayo." Marka yani emotionka dadkana soo wacayay ma qiyaasi kartiin say ugu faraxsan yihiin, because yani dadka waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida inay u haystaan afka maxaa tiri cid walba oo socota inay fahmayso. Waxay la mid tahay marka qofka Buurhakaba baadiyadeeda jooga haddii hadda la keeno Xamar, ama ka soo qaad qofka Burco baadiyadeeda jooga haddii la geeyo Buurhakaba, inay isku wareeraan ayaa dhici karta oo ay waxba iska fahmi waayaan tusaale ahaan. Marka horta taasaa u sameynay. Waxa waaye macadkaanna arrimaha siyaasadda iyo maaragtay inuu papers ka sameeyo oo jiheeyo siyaasadda Soomaaliya guud ahaan, jihaynteeda qayb ka mid ah dhanka wanaagsana inuu qayb ka noqdo ayaan ugu talagalnay.